Ala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa halkan isugu yimi guddigii fulinta ee xisbiga Waddani oo ay goobjoog yihiin hadda 36 xubnood. Guddiga fulintu isugu yeedhay iyagoo ah hay'adda ugu sarreysa awoodda xisbiga inay go'aan ka gaadhaan arrin muhiima. Waxaa ka warqabteen in xogeyaha guud ee xisbigu saxaafadda la hadlay 10kii bisha laba jeer. Arrintaasna markay dhacday hoggaanku shir buu isugu yimi, waxaana lagu heshiiyey in saxaafadda aanay ka hadal. Bay go'aan ku gaadheen hoggaanku, guddoomiyaha iyo xogeyaha guud. Labada iyadoo ka maqan guddoomiyaha iyo xogeyaha guud, hoggaanka intiisa kale waxay saareen guddi 5 xubnood ah oo arrintaa ka soo baaran degta, tala soo jeedinna ka soo samaysa. Guddigaa shanta xubnoodihii maanta waxay ku soo celiyey tala soo jeedinteedii hoggaanka xisbiga oo aan anigu ka maqanahay. Dood dheer oo saacada qaadatay bay ka yeesheen arrinkaas. Markay eegeen arrintii maalintii hore, markay eegeen go'aankii hoggaanka ee aan u hoggaansamin xogeyaha guud, markay eegeen in uu xisbiga dagaal cad ku soo qaaday xogeyaha guud, markaad dhegeysato kelibisiisa hore, isagoo hadalladiisu ay u badnaayeen kuwo xambaarsan isku dir, xanaf iyo turxaan abuur uu kala dhex dhigayo deegaano ka mid ah Somaliland iyo xisbiga iyo siyaasiyiin iyo xisbigaba. Sidoo kale xisbigu xogeyaha guud waxa uu ka soo horjeestay guusha xisbiga, isagoo tilmaamay inaanu xisbigu guulaysanaynin, Kulmiyana laga guulaysan karayn, taas oo shaki gelin karta daacadnimada xisbiga. Waxaa kaloo ka warqabtaan in go'aano hore u gaadhay xisbigu oo meel cadis ka taagay ay ka mid tahay arrintii saldhigu uu xisbiga hore u gaadhay xogeyaha guud ka soo horjeestay, taasoo muran badan ka dhalisay xisbiga dhexdiisa. Xogeyaha guud intaas iyadoo jirta, isaga laftigiisu ergu u dirsaday rag xisbiga ka tirsan 4 xubnooda. Subaxa uu jaraadka la hadlayeyna waxaanu ballansanayn hawsha inaanu dhammayno labada iyadu, anigana ima iman, guddidii ergadahaana kumuu noqon. Xogeyaha guud wuxuu jabiyey go'aankii guddiga hoggaanka xisbiga ee ahaa inaan saxaafadda lala hadal, isagoo la hadlay ugu yaraanta loo yahay laba jeer Ariel TV iyo website-ka Xaysime la yidhaahdo, isagoo been abuur badan ka sheegay xisbiga, isagoo guddida go'aankay soo wado deedafeeyey oo duray, isagoo dhammaan xubnaha xisbiga deedafeeyey hoggaanka iyo xubnaha kale xisbiga oo rifargareeyo keliya shirweynihii xisbigu qabsaday 2012kii oo uu yidhi siduu sheegay 4 xubnooda baa ka nool dadkii lagu doortay shirweynaha. Hase yeeshee waxaanu xusin xogeyaha guud in xisbigu uu yeeshay shir golo dhexe oo xeerkiisa lagu bedelay, oo tirada golaha dhexe lagu bedelay, oo tirada hoggaanka lagu bedelay, lana ansixiyey. Markay waxyaabahaas oo dhan qiimeeyeen hoggaanku, waan weliba anu ka maqnaa, iyagoo si daah furan u dooday, waxay isku wada raaceen in maadaamaha uu xeerkii xisbiga ka hor yimi, inuu barnaamijkii xisbiga ka hor yimi, inuu midnimadii xisbiga dhaawacay, Waxaanay isku wada waafaqeen hoggaanku in xilka laga qaado xogeyaha guud ee xisbiga Waddani, Mudane Maxamed Cabdilaahi Uracade, iyadoo loo raacayo hanaanka sharciga ee xisbiga, qodobkiisa 37aad oo siiyey soo jeedinta guddoomiyuhu inuu u soo jeediyo guddiga fulinta xubinta sare ama hoggaanka sare ku jirta ee xisbiga laga qaadayo. Waxay soo jeediyeen, anna aan ku waafaqay una soo jeedinaya guddiga fulinta, in xilka laga qaado ama ku waafaqsan hoggaanka xisbiga xogeyaha guud, xilkii xogeyaha guud laga qaado. Waxaan soo jeedinayaa oo kale in laga saaro hoggaanka xubinnimadii ku ahaa fulinta, xubintii uu ka ahaa golaha dhexe, xubintii uu ka ahaa iyo xubinnimada xisbiga. Waxaan soo jeedinayaa mudanayaasha ogol iyo hablahaba marwooyinkaba ee go'aankaa taageersan in xilka laga qaado xogeyaha guud iyadoo loo raacayo qodobka 37aad ee xeerka xisbiga, gacantaa taagan. Waxaa u codeeyey 34 xubnood, cid diiday ma jirto, hal xubin baa ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay.